Haddaba shirkan waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda Soomaaliya oo shirka jooga. Wafdigaasi waxa uu hogaaminaya wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, Jamaal, oo isagu kasoo qayb galay shirkaasi cimilada. Jamaal waxa uu joogaa, Jamaal Maxamed Xasan wasiirku waxa uu joogaa magaalada Glasgow. Khadka tooska ah ayuu imika toos ugu jiraa. Wasiir Jamaal, waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow. Wasiir, marka hore haddaad inooga waranto shirkan cimilada ee aad kasoo qayb gasheen, maxaa idinkula shir timaadeen, maxaa ay Soomaaliya keentay shirkan adduunka cimilada kaga hadlayo?
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo shaqaalaha shaqa idaacadda, dhammaantiin waan salaamaya. Waa sax, waxaan joogaa Glasgow, aan joognaa annagoo badan oo ka soconna waddanka dowladda Soomaaliya. Wafdigaas isugu jira aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Waxaan u nimi oonu qayb ka nahay shirkan ka socda Glasgow ee COP 26 oo caalamka o dhan kasoo qayb galay. Duruufahana keenay iyo sababtaan u nimina waa wax iska cad oo Soomaalida dhan ka dheragsan tahay, oo ah saameynta ay cimiladu, isbeddelka cimiladu ku hayso Soomaalida iyo Soomaaliya, iyo guud ahaan khasaaraha iyo dhibaatada ka dhalatay saameyntaas ay cimilada, isbeddelka cimiladu ku samaysa Soomaaliya.
Waan gartay, wasiir Jamaal. Markaad eegto sidaad sheegtay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida meel kastoo Geeska Afrika ay joogaanba waad aragtay, waxaa jirta abaaro, dabaylo, fatahaado ayaa dhacaya mar walba. Idinku dowladdii federaalka ee Soomaaliya haddaad tihiin, duruufahaas jira ilaa hadda maxaa qabateen, maxaase qorshihiinu yahay?
Waa sax, duruufahaas la socotid, abaaruhu ugu horeeyaan, fatahaadaha iyo abaaraha iyo xataa ayaxa meelaha qaarkood loo nisbeynaya inay keeneen isbeddelka cimiladu soo badnaanta soo badanayo, dabaylo badan oo ka dhacay gobollada xeebaha ku yaala waddanka. Waxaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaa aasaas u ah oo cilmiga iyo culumta saynisyahaduna soo saareen isbeddelka cimilada soo xoogeysana. Saa la socotid, waddankeenu meeshuu ku yaallo qaybka Africa oo ku dhow Bariga Dhexe, saxaaraha inta ka hooseysa, waa meelaha haddii la isku celceliyo dhibaatooyinka ugu badan ee adduunka ay ka geysan isbeddelka cimiladu, marka lagu daro jasiiradaha fogfog ee ku yaala Latin America iyo Australia area, dhulkaas oo dhan cimilada, isbeddelka cimilada ayaa. Markaana maxaa la nimi? Su-aasha waxaa la nimi, sanad kasta waa aragtaan fatahaad baa dhacda, abaarihii oo soo badanayaan. Waxaa la nimi markaa qorshayaashii aan ka diyaarin dowladda nahay aan ka diyaarinay ahayd soo kabashada iyo adkeysiga masiibooyinka, waxyaalihii noogu jira qorshaha qaranka arrimaha la tacaalayay, arrimahaas oo dhan baa la nimi. Waxaa kale oo jira waxa la yidhaha NDC, oo ah inaan soo qiimeynay oo soo diyaarinay daraasad ku saabsan oo wax la iska raba ah waddanba laga rabay. NDC-ga ah imisaa loo baahan yahay Soomaaliya u baahanaysa 10-ka sano soo socota si ay uga soo kabato ama uga adkaysato masiibooyinkaas daba jooga dhacdhacay.
Waan gartay, wasiir Jamaal. Waxaan kusoo gabagabeynaya, idinka dowlad ahaan dadka idin dhaliila waxay sheegaan xagga haddii laga hadlayo deegaankii wadankii, wasaaraddii deegaankii isbeddelkii cimilada ma laha. Inta badan siyaasaddii waxaa laleeyahay mudnaan weyn lama siiyo in deegaankii laga hadlo. Soomaaliduna inteeda badanba waa xoola dhaqato iyo beeraley iyo dad waxoogaa xeebta kuma badna dadka inta ku nool, waad ogtahay. Marka dowladdiinu ma kula tahay inay waxoogaa ka gaabisay in arrimihii deegaanka indhihii dadka Soomaaliyeed kusoo jeediso iyo khatarta ay isbeddelka cimiladu leedahay?
Wallahi horta niyow, in wasaarad la sameeyo inaan la sameyn waxaa ka muhiimsan dadku inay wacyi gashan yihiin, dowladdu ay qorshe ka leedahay, dadku waxaan ogyihiin. Waa sax, wasaaradda deegaanka malihin, laakiin waxaan leenahay agaasin dhan oo xafiiska wasaaraha ka tirsan. Saad la socotidna, annaga keliya ma wadamada Yurub aad arkayso daadad badan, wadamada ugu horumarsan caalamka daadad iyo fatahaada iyo dabaylo ku dhufanayaan. Marka wax wasaarad in loo sameeyo ma aha macnaha wax looga qaban karo, waxaana wax si weyn in loo bedelo wixii aan ku shaqeynayno. Sababtuna wax kale maaha, waxyaalo aan la saadaalin karin oo masiibo ah oo dabiici ah dhacaya. Waa abaaru waa dhici jireen, laakiin soo dhaqsashadooda, imaatinkooda iyo soo noqoshadooda ciiddaa ka badatay. Marka arrimahaasaa keenaya. Laakiin in aan dowladda Soomaaliya inay way ka leedahay. 2017-ka abaartii markay dhacday waxaan sameynaa daraasad weyn oo sheegaysa meel kasta wixii ka dhacay. Saddex bug baa laga qoray, dabeedna waxaan ka sameynay qorshaan ka sameynay, kii qarankaan ku darnay, waanoo qorayn, waana keenay runtii isbeddelkaas. Dad badan waa lala wadaagnay.
Waan gartay.
Qaybo badan waa ka tirsanahay.
Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo kasoo qayb galay shirka COP 26 oo Glasgow.